Moogta ama soo hadal qaadeenba yaa. Marka taasina waa dadweynaha shaashadana dabka saara sii daaleysa inaad.
Aad iyo aad baa inaadan idiin salaamayaa sidatiin rag iyo dumar dhammaan. Dee caawa adaba ugu talagalay qofkaaga in la xidhee.
Walaal waa mahadsan.
Caawaad iska badheedhay. Yaa berrina shaqayn Ilaahay baa qolkuna haddii lagu ekaado lagu riboodo kii kaleba waad iska furanaye.
Waay miyaan la dhegeysanayn?
Waxaase la yaab leh. Warniyo warta caawa Liibaan baa iga qosliyey. Ninkaa Liibaan waa caawa qosol baa nafta iga baxdoo dhiban gaadhay. Muxuu yidhi caawa buug baan samaynaya, ma iibsanaysaan? Ma imikuu doonaya hudheeladana in laga xidho.
Wuu soo wadaa caaqilku, anaa ogow.
In hudheelada hudheelada yarna in lasii xidhuu doonaya iminka Liibaan.
Wuu soo wadaa.
Aduu ma calaa kulli xaal ma iibsanaysaa buugga?
Wallaahi waa
Intaasaa ugu muhiimsan.
Dee Waaban sii warwaraya Liibaan oo in laynagu simi waayo hudheelada lasii xidho.
Maxaa guryaha lala wareegayo? Delivery mota la saaraya, guri walba ha haysto. Markaa social medium baa leenahay, qof walba isku soo sawir buuggii Muuse eeg. Qof walba wax dadka tactiga bulshada, cilmigan bulshadeena sugidda oo nin dhan.
Soo falowgaree tobanba 150 baan iibsanayaa.
Aqal heesta lagu qaadayo ku dar. Ya.
Maya, wixii inta nambarka realistigeed iibsanaysa un weeyaan.
150 ba igu talagal aniga.
Waa $15 calaa buug.
20 baaban kaaga dhigay mar hadduu buuggii Muuse yahay.
Laandheere waanaan kusoo falowgareeyey. Markaa maalintaa lagu helo waxaan rabaa horta, laakiin qof kasta oo shacbiga Somaliland ay Subeera Walkow ka yihiin inuu Facebookiisa iyo social mediisa soo dhigo isagoo buuggii laabta saa ugu haya oo leh qiso cajiiba, fadlan adiguna raadi.
Nagu hallee, nagu hallee. Dad badanna waa kugu soo xidhayaa.
Markaa dal iyo dibadba buuggaa iibsada.
Diyaar baan unaanu ku
Isaaqow, xog waxaanan doonayaa inaan baxsado xog muhiimaan ku daabacayaa oo nuxura oo gunta ku taalla. Deetana media waan iska baktiinayaa, masaajidkan gelaya.
Wuu sii qoslay.
Siyaasadda.
Muxuu ku yidhi? Tii dagaaladii sokaba ku daraysaa?
Dagaala sokeeya.
Dagaaladii dhawaaba ku daraysaa buu ku yidhi markuu xilka hayay.
Haa, kii sokeeya waa lagu daraya.
Waxa kusii tuuraya ninkan odayga ah.
Kii sokeeyaa lagu daraya inaanu aqbali weynay doorashadii Boorama ee timi oo 2 sano muddo xileed aanu haynay waa lagu daraya.
Aniga caawa ninka qolkiisa lagu soo diray inaad xidho.
Kiilaa saalood.
Kiilaas carabba ku daraysa.
Alla, kii Laascaanood oo faahfaahsan oo page page ayaa lagu darayaa, oo shakhsi leh, oo text messagekii leh, oo wixii laysu qoray leh, oo hadaladii leh, oo sawiradii leh, miitinadii, kulankii, wixii baa ku wadaya lamaca sawira. Ha degdegina, hadeg, waa buug xasaasiyaan idinku idhi.
Waa sax. Soo dhame marka waxbaba hudheelka ku daalinaya, qof walba cawaankii Facebook u soo dhig.
Haddaba idinku isu sheeg sheega oo dadka guduhuna ha isu sheeg sheegaan oo guri baynu dhigaynaa, telefoonku qofku soo qaraacaya gurigaa ka doonaynu odhanaynaa.
Haye.
Warku waa dhay, qaabkaasaynu iibin karnaa, laakiin xaflad waa loo qab horta i dhegeyso.
Qaybta
Xafladda aan qabanaya waxa weeye Muuse Biixaa imanaya oo kusoo casuumaynaa, deetana Muuse Biixi iyo siyaasiyiinta lagu casuumaya.
Sax.
Buuggan Muuse Biixa laga qoray baa la leeyahy, taarikh nololeed.
Mee adigu Marka la qaybiyo dadka Muuse iyo buugga iyo xafladda qabanaya shaqaynaya waa annaga. Annagaa diyaar garaynayna.
Kaade. Dee waa intaasuun shaqada idinkaan idinka rabaa.
Kaadharkana nagu daayo cidda qaybinaysa. Maxaad garoonhaadi maxaad Garoonhaadi maxaad ku falaysaa?
Haa, habeenka markaa waxaad daaraysaan.
Waxaan maasoor baan ku dhigaynaa hanka 5000 ee qof qaadee. Ma dad buuggooda wax badan
Wakaa deetana waxaa qaadaysaan gaadh hayaa dalkow geeshkiyaan hurdada ku gamaynayow.
Ma
Markuu stageka soo korayana heestana ay daaraysa.
Miyaad ka baxdaa qulubta? Miyaad ka baxdaa qulubta?
May, taasi waa markuu stageka soo fuulayo socdo. Marka la soo kiciyo.
Waa markuu isteedka fuulaya taasi ma garanaysid heesta.
Iminkana waxaa khudbadaynaya madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Miyaad ka baxdaa qulubta sawaxanka hoolku waynu isqabsado.
Leef baad ku daawanaysaa leef.
Life baan sii daynaya badda inamada kamaradaydan idaacadda ku xidhaya. Alcadaala toos uga baxaysaa live. Miyaad waalantay? Weligay waxaan qabto oo aan saamayn yeelani ma jirto.
Amiinba caawa waxa laguu soo diray.
Laakiin buugga waxaan doonayay inaan dadka kaga nixiyo.
Qolka ninkaasaa caawa laguu soo diray.
Wallahi pageki 27 haddan mar inaan kaga nixiyaan doonayay oon ayron maalintaa idhahdo un buug baan diyaariyay, xafladda diyaariyay.
Maxaad qolkaaga Caawa maxaad qolkaaga uga furi weyda warkaa caawa? Le ninka yara miskiinka waa laga xidhayaa, report baa ku socda imkadaase waxa lasoo qorayaa.
Oo robotku ma buugga Liibaan ee London lagu daabacayo?
Ma buugga London lagu daabacayo?
War maya, war dee Abeesba waa kii buugga qoraye, buugga Abeesba waa kii buugga qorayay. Ninkan maktabadda haysta wuu qori karaa dee, waa wax caadi weeye, buugga waa kii
Alla Garxaji soo dhani waxay ka iibsadeen online. Amazon baa la geliyey, habeenkii waa lala kala yaacay buugga Abees. Habar walna waxaan rabaa, habar walna waxaan rabaa habeenkaa inay dhiigga inta isku shidaan ay ficil yeeshaan sidii beeshii reerka, iyagoo buugga aanu midhi igu hadhin, midhi hadduu igu baari xugroobo.
Axmed baa soo Waryahay. Uguma hadhay, ha ka warwarin taa, ha ka warwarin.
Ceeb weeye.
War soo naga War qolalka libaaxyada loo diray diyaaradaha soo digaarka dadka taankaga lagu bixinaya, maxaa buugga Muuseba keenay?
Haa, igu dhari.
Kaas waa saayid baan ku
Anu waxaan aqaanay buugga Muusaan ku leeyahay, waa in buugga aan qof la hadhin.
Adigu hala warwarin baan kuri, taa annagaa kuu ballan qaadnay.
Weliba waxaan rabaa qof kastaana inuu isku sawiro isagoo dalka jooga, Maraykan, adduunyada meel walbuu maro, ma gacantan ku hayaa unbaad ku qoraysaa un maanta buuggii Muuse waana hayaa, bes waa intaa.
Ha ka warwarin baan kuri, taa ka seexo.
Marka buuggaasi waa inuu muddo bilaa suuqa haystaa.
Adu soo dhamee uun.
Igu hadleen.
De laakiin Saldhibaanow, markaa qolooyinka maxaafadka laftigooda miyaad ka imin doontaa mise iyaga free baad usin doontaa talow?
Maya.
Muxaafidku waa kuwii.
Cabdiraxmaan Cirun baa xabad bilaasha leh oo guriga Muuse u taalla.
May, madaxtooyadu waxay leedahay 50 midh oo bilaasha.
Waa sidaa guriga Muuse loo dhigaya.
Haa, calaa xabad ha u doontaan.
Aa, Muuse Biixi baa intaa hadiyad u bixinay oo
Isagaa intaa bixibixinaya madaxda siinaya.
Haa, isagaa madaxsa asxaabtiisa siinaya, Cire iyo dadka.
Haa.
Wallaahi caqil, wallaahi caqil, wallaahi caqil, caqil inaan lagaa dhammaanay.
Buugga aniga i weydii. Wallaahi waxaan idinku dhaaranaya Ilaahaygaan idinku dhaartay, waxaan idinku dhaaranaya ninka u horeeya qaadanaya inuu Cireyay intaan ogeyna waa intaa.
Caqil wallahi inaan lagaa dhammaanay. Wallaahi billaah.
Annaga taana weydii, annaga Limaan waa ka warwarin, annagu shaqaale jajaban baan nahay. Annagu dadkan maalintu soo baxaba miidiyaha u qaybiyey ee nafta ku dhibay ee kamar dadkan tabaabusheey baanu nahay. Buugga annagaa socodsiinaynaa.
Lisa, haddaba nambarkaaga WhatsAppka igu soo dir adigu.
Haye.
Xafladaad igala shaqaynaysa, xafladda Hodheel Mansoor.
Anaa kaala shaqaynaya.
Warkaas waa dhan yahay.
Soo falogaree luuqaygala soo hadal.
Deetana qofka idhahda sidaa Qofka idhahda sidaa maaha, nin gulwadiin ma qodina, ninkii 7 sano la dagaalamaya qurun baa ayaa ku filan.
Baa loo iibsanayaa. Liibaano, buuggaas aad ba lagaga iibsan doonaa.
Sawirkaaga dhinac kaga oolaya, maxaa ku qariyay? Ma nin ciidagale weynaata, ma nin Ilaahay qariyaa tahay?
Oo soonigan pagena Muusa ku sawiran, ka dambana anigaa ku sawiran. Qoraaga.
Pageka kalena adu ku sawirnow.
Waa labadaa page.
Abwaanintuba buugga qoran iyagaa isku sawireen.
Oo hadda waxaan dhiikarka ugu ridayaa dowladda, pagena anaa ku qoran, Wajahadana Muuse Bixiis, pageka dambana anaa ku qoran qoraalka.
Okaa. Wakaa annagana qaybin nagu halee.
Tafsiiraadda Marka
Qaybin iyo socodsiin. Marka waayo waanu ka baxnay, warba ha ku socdaan dadka kalena u kaada, haddaba waynu ka qabsanay meeshii.
Nimcana Siida nimcay ba soo dhawoodnaa.
Ciddii kale ay iibsanaysa ama dalkeeda ka iibinaysana ha iisoo sheegto nambarkooda, ha iisoo qorto.
Qolooyinkii dhiigga ku kacday xalay, Nimca iyo aniga iyo baaba ka mid ahaa.
Horta halkan isugu nabilon yar baan uga faa'iidaysanaya. Qof kasta oo buuggaa doonaya, dalalka Carabta ambasador baan uga baahanay, Maraykanka ambasador baan uga baahanay, Sweden ambasador baan uga baahanay. Ambasadorkaasi muxuu yahay? Waa iibgeeyaha iyo suuqgeeyaha buugga inuu dalkaa ku bandhigo. Isaguna buug bilaashuu leeyay, inta kalena dee buugga dalalkaasu ayuu ka iibgeynayaa. Waxaana rabnaa buuggani inuu guryaha dadka gaadho. War xasaasiya ku qoran, taariikhdii Muuse Biixi, dalka wixii ka soo dhacay, taarikh nololeedkiisii, Laascaanood siday u dhacday, kursiga siduu u maamulay, sidii looga qaaday, iyo habeenkan caawa iyo aniga wixiina dhex maray. Waa intaasun.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waay.
Nimcana Gabiley bay qaabilsanaanaysaa.
Salaamu calaykum.
Nimca, soo dhawow, soo dhawow.
Aniga maya South Africa igu soo dir
Mar
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
buugga inankan habar ka wahay.
Adiga oon kuu soo diraya inankaydada cadar
South Africa buugga igu soo dir, aniga waan soo dhaweynaya buugga ina Biixi. Anigoo ciida galaa.
Warku waa dhan yahay.
Geesigood hadli doontaa.
Waan soo dhaweynaya.
Maanta baa lacag keentay, maanta baa wadanka keentay, maanta baa taariikh weligaa kuu jooga.
Kugu soo diraya Liibaan oo luuqa kugu soo diraya qolada Ingiriiska oo
Maya. Waxaanan yacni qabriga waxaanan ladaynin inankaan abtiga u ahayn 7 sano eryanayay anoon taa yacni aniga markaan dhintay iyo isagu markuu dhintaba jiilku akhriyo haddaanan ka tegin Liibaan layma idhaahdo.
Liibaano, su'aal ma kuu sheegaa?
Haddaba waa
Isaguna markuu akhriyo uu toddobadaydii sano ku ilaabo ayaan raba u dhoola caddeeyo. Ilaa aan ka dhoola caddaysiinayo Muuse Biixina, walaahi inaanan qabriga ladaynin, anaaba qalbiga i xanuunaya.
Liibaano, ma kula yara hadlaa?
Ma ii dee.
Ah, ku soco.
Bal aan ku yara socda.
Nimca ula nimca way soo gaaraysaa.
Nimcaale, Nimcaale.
Way.
Nimca sii, Nimca sii.
Nimcasi way.
Liibaanow, maanta waxaad keentay taariikh weyn oo maxaan ku dhahdaa, imika Ilaahu naxariistay aad raawi gabayadiisii bar badan baa la iloobi lahaa, laakiin wixii oo dhan
Qaaqdaa ka yeedhaysa dadka qaylada buuggaa ka dhacda waydun arki doontaa.
Waa kii boogtii inoo sii diyaariyey, Ilaahu naxariistay, laga sii diyaariyey. Taariikhdii dagaalkaad gashay, dagaalkii Gooja Cadde, Dagaalkii Somaliland lagu qaaday, 12-kii nin ee ciidanka booliska la laayay, ciddii ka dambeysay, ciddii raashinka guraysay, ciddii lacagta ku bixinaysay, kala jebintii reer Shaxsaxaaq, wixii oo dhan haddaad soo bandhigto, anigu waxaan kuu ballan qaadayaa Agamsaha ilaa Wajaale inaan kaa iibsado 200,000 oo bug, 200,000 oo bug inaan kaa iibsado.
Walle iyo bile iyo tale, Xirsi baa buu ka qoray Siiraanye kaan Ciro ka qoro hadday taariikhda dambe kaan Musabixi ka qoro, haddii ilmaha ilmihiisu yani xiisayn waayo, Liibaan layma idhan.
Aroorta waxaad ii soo dhigtaa sawirka Muuse Biixi iyo magaca la odhanayo, iisoo dhig group halkan, iisoo dhig, maxaan ku dhahdaa, sawir screenshot iga soo qaada hadaad sawirka ku samaysay. Subaxaan bandhigayaan odhanayaa buuggaasi oo iiba Muuse Biixi oo laga qoray, Liibaan baa ka qoray, waa taariikhdii Somaliland, maxaan ku dhahaa, 7dii sane dagaalku socday reer Sheekh Isxaaq.
Allah yaa waryaa, Liibaanku dagaal buu gelayaa sharfayna. Liibaanow, qoladii gaadhiga
Maya, eeg horta inta Laascaanood qayb baa kaga xusan, waa qaybtii maamulkiisa in 7dii sano dalka hayay. Waxaanu isagu dembigaanu isagu lahayn iyo kuu leeyay baa lakala buuggani kala saaraya. Eeg, qaybi waa taarikh nololeedkiisii, waa ilaa iyo Dogoble, ilaa iyo waxbarashadiisii, ilaa iyo socodkiisii. Qaybina waxa weeye 94kii sidii loo wanjalay ee beenta looga sameeyey iyo dadkii ka sameeyey ereyga "anaa wax dili kale duca qaadan maayo". Uuna qirtay ninkii ka sameeyey. Qaybi waxay ahayd dagaalkaasi inaanu ahayn yani dagaal qabiil oo Musabixi uu ka dambeeyey oo uu ahaa doorasho laysku qabsado Boroma ka dhacday oo mudaxileedka ee sanamo ka dhammaaday Abtiga Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur. Iyo inaanu dembi ku lahayn Musabixi, de Xaaji Cabdiwaraabiyo Isaaq iyo reerkoo dhan iyo dadkoo dhan uu la mid ahaa. Yani intaanu dhiman baan rabaa buugga inuu dhoola cadeeyo.
Liibaano Guuleed ma is haysaan? Guuleed baaba caawa dee taayirada xagga hoose kaaga shiday, wuxuu ku leeyahay uu aabuu wadaa Liibaan.
Qaybina waxa weeye iska dayo saaxiib baan iska qaylqayliye dadkan saaxiibkana ima dhibaanay.
Waa anoo kale.
Haye, kama damqado dadkaas, dadkaan necabay baan ka damqaday, hadalkooda oon isdhaafiya oon yani diiqad ka qaaday. Qodobka labaad ee meesha yaallana waxa weeye qaybta xukunkii sanadadii u dambeeyey ayaa lagu xusaya buuggu. Markaa ma aha Laascaanood, laakiin miyuu lahaa dembiga Musabixi? Saasay u dhacday oo saasay u dhacday, saasay u dhacday, halkuu kaga yeelanaya oo calaamad su'aal Musabixi dembiga. Eeg, marka dadkii iyagaa de loo deynaya aragtidii, halkaa muu lahayn, taasuu ku taliyey, ereygaasuu yidhi. Weliba dee imika waxaa qaybtani waa qaybtii taarikh nololeedkiisaan wadaa, qaybtii Gooja Caddana anaa leh. Qaybtii dadku ka yidhaahdeenna waxaa ii hadhay telefoonadii, inaan yani ashkhaastii waraysto, koonfurta dadkii ka yaqaanay Musabixi iyo shakhsiyadiisa, eheliyadii, Ciidagalaweyne inanka abtiga u ahaayeen, reer Samatarkii.
Liibaanow, laakiin su-aal baan kuusoo bandhigayaaye, nimanka baarlamaanka jooga ee 7dii sannadood ee la doortay shaqayn waayey, buugga ma kusoo daraysaa, walaal?
Ya.
Nimanka baarlamaanka fadhiya.
Musabixun baa laga qoraya, walaala.
Maya, ku-xumaynta Somaliland, shacabka ii loo shaqayn lahaa in qof laga doorto dee. Ma waxaad aragtay dhowr iyo 80 nin
Diiwaan yaro weydiiye bal isii walaal anigana.
Ma kusoo daraysaa baarlamaanka? Ma kusoo daraysaa fikradaha? Macnihii iminka haddaynu saddex habeen ku hayno fikradda halkan, haddaynu saddex habeen ku hayno falanqada, wax badan baa kuusoo bixi doona oo buugga kuu buuxbuuxin doona, sida nimanka baarlamaanka oo kale, sida nimankii buurta markay galeen raashinka dadkii bixin jiray oo kale, sida nimanka qoryaha Somaliland soo gelinayay.
De waa Eeg, waxaad tafaasiirta ka bixinaysaa waxa weeye siday wax u dhaceen.
Yes, dee hay.
Eeg, Laascaanood iyo Gacan Libaax waa xadhig isku xidhan.
Nimanka Baarlamaankaa rabaa inuu ku qeexnaado, maadaama oo 82-ka nin ee baarlamaankii Somaliland u dhexeeya ay madaxweynaha maanta u shaqaynayeen oona shacabkii soo doortay u shaqaynayn, inuu buuggaa ku qeexnaadaan rabaa, dhahda 82-kan khasaaraha ay sameeyeen dee.
Maya, horta 82-ku dembi may samayne. Eeg, haddaad i weydiinayso Laascaanood yaa wax ku lahaa, way ku qornaan. Haddaad i weydiinayso buurtii Gacan Libaax yaa wax ku qornaan, way ku qornaan. Xasan Ogaal baa ku qoran.
Buugga taariikh nololeed Weeyaane, maaha qaranka ma wada khuseeyo.
Xasan Ogaal baa ku qoran.
Maya. Nimco iyo inaan ka hor dhicina dee caaqilkuu soo bandhigayaa, iyo inaan ka hor dhicin horta dee horta ha soo bandhigo daa.
Xuseen Dheeraa ku qoran.
Fikradaha inaynu ku darsano oo falanqada la geliyo oo cidii Somaliland kasoo
Horta Nimco, bal hadalka nasiib walaal.
labiyo siddeetanka inana yaryare uu shaqaalaysiiye Muuse, wixii qaladka ku jiray unbaa lagu darayaa dambiilayaasha iyo laguma darayo. 82-ka ma khusaysa taariikh nololeed nin weeyaan waxani.
Taariikh nololeedka cidii Somaliland xitaa xumaysay lagu toddobadaas sannadood.
Maya, sida wuxuu wadaa anaa fahmaye Maydaan fahmin horta.
Waa
Soo hordhig bal nin adeer.
Nimcayba horta ninkaa degdegayaan ku dhaafay oo intiinu kale isu soo noqon. Waaba siidaa su-aasha.
Hor aad baan idiin salaamay Nabiil iyo Liibaan iyo dhammaan hablaha iyo inamadaa ku jira iyo Mujaahidba.
Waan kaa qaaday. Salaamu calaykum.
Liibaan, waxaan ku yidhi horta nin weyn oo taariikho badan usoo joogaa tahay, buuggaana aad baa lagaaga iibsan doonaa aad soo bandhigayso. Laba taariikhoodun baan ku oran lahaa inaad qortaan, weliba u malaynayaa aan kugu darsan lahaa anugu. Muuse Biixi waxaa labadaa taariikhood waxa weeyaan tii ay Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Xaashi Cilmi ay ku tartamayeen Beligubadle, isagoo taageersan Maxamed Xaashi Cilmi, haddana ahaa maalintaa ninkii hogaaminayay shirguddoonka. Haddana markii laga helay Maxamed Xaashi Cilmi yidhi waa lagaa helay, bartaa ka bax, ee uu Cabdiraxmaan Tuur ka caddeeyey, isla markii lagu dhawaaqay guddoomiyihii SNM uu yidhi Muuse iga soo horjeeday shirguddoonkana guddoominayey waa ninkii, haddana yidhi waa lagaa helay, ku yidhi ninkii kale uu watay, iyo tii uuna soo faragelin golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka. Labadaa horta kusoo darbaan ku oran lahaa taariikhda Muuse, labadaasba aada ugu muhiimsanba. Tii SNM, tii kale wixii oo dhan weynu ognahay, laakiin labada taariikhood Muuse waa ninka aan faragelin. Haddii uu wax doorasho amba wax aad kula tartamaysin, waa ninkaan faragelina ku oranaya way noo taalaa. Tii baarlamaankana waa laga helay, golaha deegaanka Berbere waa lagaga guuleystay, golihii Burco waa lagaga guuleystay, golihii Hargeysa waa lagaga guuleystay. Muu faragelin, waa madaxweynihii qure aan faragelin doorashadii dhacday ee komishinka u daayey. Waana ka baxay, Liibano.
Waa qodob aada u muhiima. Qaabka aad u dhigtay horta waa qaab aada u qurux badan oo aad tiri doorashooyinka ma farageliyo, adoo isku xidhay doorashadii sideetamaadkii dhacday iyo tii dambe ee lagaga helay golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waana nowdgalay oo buuggii baa hor yaallaa, laakiin way ku jirtaa taariikhdiisa inuu qeybta uu ololeynayey oo Beligubadley ka dhacaysay oo yacni sidii qiimaha lahayd uu shaqeeyey, markii dambena uu aqbalay Cabdiraxmaan Tuur. Waa ka duuban ee YouTube-ka taalla. Waxaa kaloo ku jirta intuu Xasan Ciise Jaamac ka yidhi markuu dalka qabsaday iyo ereyo badan oo rag kale ka yidhaahdeen oo iyagaan fiidow ahaan ku helay. Qaybtii telefoonada dhiman yaa wax ku daray iyo ah. Marka qof kastoo ku tuhmaysaan inuu Musabixi de wax ka haya ama taariikhi dhex martay ha keeno. Waxaa ku jirta tii Dogoble labada jeer uu Ciidagala u hiiliyey iyo siduu u qiray. Waxa kale oo ku xusan inuu yahay madaxweynaha reerkii dhibay u qiray gobonimadooda ee yidhi Garxajis waa shafka Isaaq iyo abtiyaashay dad cabta maaha, isaga oo yacni ciqaabta ugu weyn nin taariikhda intaa sameeyeyna maba jiro oo yacni dee reer dhibaya oo dagaal la galay oo 30kii sane u dambeeyey taariikhdiisa diidanaa u qira oo yidhahda waa shafka Isaaq. Wuxuu yidhi gobonimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Marka beejka gobonimada waxyaalaha gobonimada shakhsiyan u leeyahay bay taasina ku qoran tahay. Marka wixii fikrada ee aad beejkii 27aad buu maraya, wixii fikrada ee aad wadaan waa kusoo daraysaan, laakiin weli waa qabyo qoraal. Speedkuna waxay ku xidhan tahay qaabkaan u wado, inkastoon dee howlo badan oo kale aan wado, laakiin waan ka helay inaan pageka ku daro oo ah Muuse waa dimuqraadiya, doorashooyinku waa aqbalaa. Waa mid aan qoray.
Horta habeenkaas habeenkan yaabay bay ahayd, habeenku yidhi abtiyaasho shafkaysa.
Waa qayb waa dee qaybtaan ku leeyahay, waa gobonimadiisa buuggay ku xusan tahay.
yaa
Waa waxyaalaha aanan weliga ilaabin. Habeenka anaa khajilay xataa isla ma iskaga tagtaa. Haddana dee Habar Yoonis igama yeesh haddana Habar Yoonis igama yeesheenoo dee aniga oo odaygu isoo xumeeyey baabay saa u qaylinayaane, haddaan cidlo kaga dhaqaaqi lahaa maxay samayn lahaayeen?
Weli iyo bile iyo firaala yaabay
Bal anigu isagii i xumeeyey ayay ku leeyihin maxaad ula hadlaysaa? Bal haddaan odhan lahaa kir Musabiixaan raacay, maryaha bay dhigan lahaayeen ba weligoodba. Marka inaanan ka tegin sax bay ahayd reerka aan walaalahanay, waayo marya way waalan lahaayeen bade maryahaba way dhigan lahaayeen. Waayo de ninku isagoo igu gafay baabay dee ku leeyihin maxaad ula hadlaysaa? Bal haddaa ka waran haddaan cidlo kaga dhaqaaqi lahaa, mabay miirsadeen.
Qofka wuu gaaban yahay, lagama dhex hadli kare minutes. Gobonimadu Muuse Biixi ciiday ka badnayd, ma aha intaasoo keliya. Waxa uu qarin jiray waxyaabaha ay sameeyaan, wuxuu Cira sameynayay ee ama lafjab ha ahaadaan ama qarankii ha gardaameynayaan ha ahaadaan, si aanay dadku isugu jabin, because dadka qaar baa aaminsanaa in uu Ciro saxsan yahay, sidii de like bridgekii muxuu ahaa uu qarxinayay oo kale. Sabab muu odhanin yaana isku jabin oo muu qarinin. Waxa uu qarin jiray waxyaabaha ay ka imanayaan hagardaamada oo dhami. Dastuurkana noloshiisaba muu jabinin, dastuurka Somalilandna siday tahay ayuu ugu dhaqmi jiray. Muuse Lama soo koobi karo waxyaabihii uu ku wanaagsanaa dhinac kastaa dadka eegtid. Muu ahayn nin soo dhaweysta reerkiisa oo maalinkaa maanta Xuseena Bokor reerka la yidhaaho haba yaraatee xil uu dhiibay iska daa, sinaba uma soo dhaweysanin. Laakiinse maxaa lagu daba socdaa? Wanaaggii uu Somaliland koone ilaa koone ka qabanayay. Wanaagiisa anigu wallaahi markaan xusuusto waan yaabaa halkay dadka ay ka maraysay iyo dadkeenu inaan caqli lahayn. Bal in wax lagu qaato buugga noogu soo dhaqso si dadkeenu ay muxuu ahaa wax ugu qaataan oo aanay qabyaaladu eegin ee qofka qiimihiisa.